Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa. Xalay nimanka Ingiriiska jab weyn ayaa soo gaaray, Greega ayaa 2-1 ku dhiftay. Marka Ingiriiska haddii Southgate la ceeriyo xataa xaaladdu ma toosna, waa ku jajaban tahay. Marka suuqa kala iibsigana waxaa weye weli uu xiran yahay, laakiin January ayaa las diyaarinayaa. Kooxo badan ayaa la doonaya in markaasi ciyaartooy lasoo wareegaan, inkastoo ilaa hadda bartilmaameed rasmiga uusan jirin. Laakiin naadiga Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa in la soo wareegi doono xidiga Victor Osimhen. 3da bilood ee hadda sanad ka dhiman markay dhamaato kadib wuxuu noqon doonaa xidig Chelsea ah, maadaama arrintu sidaas u eg tahay. Xidiganna waxaa la sheegaya in si toos oo loola xiriirinayo inuu ninkan u wareegi doono naadiga Chelsea, maadaama markii dambe Sacuudi Pro League uu u wareegay oo ku fashilmay inuu Chelsea PSG midkood ay qaataan xagaagii. Dhanka kale waxaa laleeyahay Neymar iyo rag kaloo fara badan iyo Cristiano Ronaldo waxay doonayaan inay mar kale Champions League ka ciyaaraan oo Yurub ay kusoo laabtaan. Laakiin ragga marka si u fiirisid waa rag da ah oo da-dooda waaweyn tahay. Sidaa daraaddeed uma badnaan leeyahay in hadda kooxaha ay la soo seexan doonaan Neymar iyo ninka la yidhaahdo Ronaldo, maadaama mushaarkooda uu qaali yahay, naadi walbana aysan soo qaadan karin. Sacuudiga ayaa tubo ka xiriirsadeen, halkaas ayna ku dhuuqayaan. Ninkii Messi ana Mareykanka ayuu ka dhuuqayaa. Marka uma badnaan leeyahay xidigahaasi inay mar kale Champions League ka ciyaaraan, walow ayagu ay jeclaan lahayeen inay Champions League ka ciyaaraan oo markaasi ay kusoo laabtaan garoomada Yurub. Dhanka kale haddaan fiirino dhanka Real Madrid, waxaa la sheegayaa in January ay dooneyso xidig kale inay soo iibsato, maadaama hadda ay xidigo ku filan ay haystaan, weeraryahano toos ah. Haddana waxay leeyahay xidig kale oo weerar toos oo number 9 ayay soo iibsanayna. Arrintaasna waa arrin culeyskeeda leh, oo maadaama Mbappe iyo rag kale meesha ay joogaan oo tartan Junior iyo Vinicius Junior iyo rag kale fara badan ay joogaan, haddana waxaa laga yaabaa in xidigo kale uu kusoo daro Carlo Ancelotti, oo asagoo doonaya weeraryahan rasmi ah oo gooldhaliyo ah oo 20 iyo 30 gool u dhalay sida Ronaldo iyo Messi oo kale ragga markay joogeen. Dhankaa marka waxaa dareemi kartaa in ciyaartoy weli suuqa laga doonayo January xidigo badan. Laakiin Bruno Fernandes waxaa la sheegay in cariiri ay ku hayaan xidigaha Kobbie Mainoo iyo Eriksen. Xidiga hore Wilfried Zaha ayaana aaminsan in Bruno Fernandes ciyaartiis waxay u muuqan laadahay ay tahay Kobbie Mainoo iyo Eriksen oo aan si fiican u ciyaareyn oo garbaha ku cariiriyey. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay xidigana difri laga dhigi lahaa inuu wax badan qaban lahaa. Ciyaartiisa liidatan waxa ugu wacanayo yiri qaabka hadda ee markaasi labadaasna ula ciyaarayaan. Marka isbedelo ma dhici karaan ayaa leeyahay, waa la isweydiinaya. Erik ten Hag waxaa leeyahay weli in lama ceerin, waxaana laga yaabaa in shaqada laga ceeriyo dhowaan, walow hadda warar soo baxay sheegay in xidiga ninkan tababaraha in la siin doono fursad, laakiin naadiga ayaa markaasi sii quusayso oo fursad weyn lama siin karo. Marka waxaa la qiimeynaya la yiri labada ciyaar ilaa saddex ciyaar usoo horeyso hadduu isbedel keeni waayo, markaasi wuu iska tegi doonaa odaga. Oo waxaa leeyahay rag fara badan ayaa la xiriiraya, Zinedine Zidane kamid ah, Thomas Tuchel kamid ah, Gareth Southgate kamid ah, waxaa kamid ah, maxaa la yidhahdaa, ciyaar Massimiliano Allegri kamid ah. Waxay tababarayaal badan la xiriiraya inay markaas imaan doonaan dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, naadiga Manchester United. Walow hadda arrintu ay si toos aan loola wareegin, haddana waxaa laga yaabaa in si toos ay u yimaadaan oo midkood uu noqdo, inkastoo ninka ugu dhow leeyahay waa Thomas Tuchel, oo markaas isaga wax badan kasoo qabtay Europe, oo markaas ay u badan tahay naadiyada markaas soo qabtay kamid tahay Bayern Munich iyo Chelsea, naadiga PSG iyo, maxaa la yihahdaa, marka Bayern Munich, Chelsea iyo PSG ayuu soo maamulay. Waana ninkan waa nin qabiir, Borussia Dortmund meelo badan ayuu markaas tababar kasoo noqday, waana nin qabiir ah. Marka waxay u badan tahay inuu asagu uu markaa tegi doono, wuxuuna sheegay haddii lacala loo soo bandhigo inuu Manchester United tago inuu tegi doono. Dhan kale Arsenal waxay sheegtay in gebi ahaanba ay u baahan tahay in xidigo badan markaasi ay soo iibsato, maadaama dhaawacyada ay hareeyeen, xidigo badan dhaawacyo ay kasoo gaaraan mar walba, inay u baahan tahay January markii la gaaro ugu yaraan laba saddex ciyaartooy oo kale inay team kusoo daraan. Walow dhaqaalaha aad u fara badan aan la siinin Mikel Arteta, haddana waxaa leeyahay weli wuxuu rajeynayaa in ugu yaraan laba ciyaartooy loo soo iibiyo January, oo markaasi bedel xagga weerarka oo toos ah oo helo iyo xagga, maxaa leeyahay, daafaca midig inuu markaasi u helo xidig bedela ciyaartooyda hadda ciyaarayso. Marka isbedela ay doonayaan inay markaasi sameeyaan, inkastoo dee suuqa weli oo soo furna, haddana waxaa la qiimeynaa qaabka hadda wax u socdaan. Horyaalada hadda waa laga nasanaya, ciyaaro markaasi Yurub ayaa laska ciyaarayaa oo markaas qualificationkii waxaas la ciyaaraya uma badna. Marka ilaa iyo 19-ka ayaa la sugi doonaa in markaasi Premier League iyo kooxaha ciyaaraha kale dib loo soo laabtaan. Paul Pogba wuxuu sheegay inuu Manchester United ku laaban doono haddii fursadaas uu helo, maadaama ayadu ay ka caawiso maxkamadda in laga khafiifiyo racfaanka uu qaatan ee markaas Manchester gacan weyn ka geysatay. Waxaa leeyahay xidiga waxaa laga yaabaa inuu markaasi Manchester dib ula midoobo. Naadiga Juventus ilaa hadda wax jawaab kama bixin. Xidiga waxaa laga yaabaa inuu January tababar kusoo laabto, bisha March ee sanadka cusub 2025-kana inuu markaasi uu noqon doono xidiga ciyaarihiisa bilaabo. Marka xidigan 31 sano jir ah wuxuu weli ku hayaa qalbiga Old Trafford, wuxuuna sheegay inuu ka tagay inay qalad ku ahayd inuu iska sii joogo Manchester United ay fiicnaad, haddana uu doonayo inuu dib ugu laabto naadiga Manchester United. Waxaa la wixii kasoo kordhay ciyaar halkan ku daawan doonta barnaamij Sheergareya Belfo Garcia barnaamijka barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.